Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, wabacd. Barnaamijkan aan galabta halkan u fadhino oo ah walaalahaynii ku geeriyooday ayagoo ku jiro shaqa maalmoodkeedii qarax ay cadowgu soo maleegeen ku dhintay, qaarna nooga dhaawacmeen ayaan u joognaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii naga dhaawacantana Allaha bogsiiyo. Waxaan Alluuga baryaynaa subxaanahu wa tacaala, qofka mu'minkaa marka uu dhinto waxa anfacayo waxay tahay waa ducada. Marka aan u wada duceyno oo aan Ilaahay u wada barino inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigoodan uga yeelo beer beeraha jannaad ka mid ah, Jannaatulfirdowsana Ilaahay uu ku maaragtay uu geeyo. Aan Ilaahay uga wada barino kulligeyn. Marka waxaan leenahay alxamdu lilah wathanaau lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu caleyh wasalam. Allahuma kfir lahum warxamhum wacaafihim wacfu canhum waadkhil jannataka alfirdows alaclaa maca alabraar. Allahuma kfir lahum, allahuma kfir lixayina wamayitina washaahidina wagaa'ibina wadakarina waunhaana. Allahuma man axyayta mina faaxi cala alislaam, waman tawafayta mina fatawafatu cala aliimaan. Allahuma laa tuxarimna ajrah walaa taftinna bacdah, walaa taftinna bacdah. Allahuma kfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaa minhum walamwaat biraxmatika ya arxam araaximiin. Allahuma laa tadac lana danban ilaa gafartah, walaa haman ilaa farajtah, walaa mariidan ilaa shafaytah, walaa meytatan ilaa raximtah, walaa meytatan ilaa raximtah. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadi ha geeyo, Ilaahay gadaashoodana ma fidnaayo, Ilaahay kitaabkooda midigta ha ka siiyo, Ilaahay qabrigooda beer beeraha jannaad ka mid ah uga dhigo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannatulfirdowse geeyo. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu dunuubtoodii dhaafo. Ilaahu tii yareedi tii weyneedba Ilaahay dunuubtooda u dhaafo. Ilaahay asaa kafuururaxiim ah. Qof kastoo maaragtay bini aadam oo nafba ku abuurantaana waa dhimanaya, waa wada ogsoonahaye. Ilaahay u naxariisto. Inti maaragtay dhibaato ku gaartana dhibaatadii Allah u yasiro. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.